Anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal bandheesanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadinaa, dhawaaqaan mahadinaa.
Dugsiga sare Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan fasalka 3B ee gabdhaha, ayaa maanta maamulkooda u saaray dalxiis iyo aqoon kororsi loo geeyey goob dalxiiseedka Laasgeel oo ka mid ah goobaha ugu quruxda badan ee ku yaala, islamarkaana leh aasaarta kala duwan ee qadiimiga ku yaala Somaliland. Ku dhowaad 46 arday oo tartankan kasoo qayb galay, islamarkaana noqday fasalka kusoo guulaystay kana soo badiyey ku dhowaad 10 fasal oo dhigooda ah oo kusoo tartamayey tartanka aqoon kororsiga ee loo qabto dhammaan fasalada kala duwan ee dugsiga sare, ayaa ardaydana ay muteysteen in dalxiiskan loo saaro, maadaama ay noqdeen arday soo dadaalay islamarkaana soo muujiyey dadaal iyo aqoon ay soo kordhiyeen. Waxaa tartankani ku weelinayay maamulka ku-xigeenka dugsiga sare ee Cusmaan bin Cafaan, maamule Sheekh Maxamed Ciise Maxamed, iyo qaar ka mida macalimiinta qiimaha sarreeya ee ka mid ahaayeen macalin Jaamac Goobe iyo weliba iyo macalinkooda u dhiga maadada juqraafiga. Waxaana ugu horeynba dalxiiskan si kooban uga warbixiyey maamule ku-xigeenka dugsiga sare Cusmaan bin Cafaan, maamule Sheekh Maxamed Ciise Maxamed, oo ka warbixiyey ujeedka ka dambeeya dalxiiskan ardayda lagu saaray iyo dalxiiskan oo noqday dalbarasho iyo aqoon kororsi loo geeyey aasaarta qadiimiga ee ku dheehan deegaanka Laasgeel.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaalaa noo suurtogeliyey dalxiiskan aanu ugu soo baxnay beriga Hargeysa, siiba xarunta aasaarta ee Laasgeel. Dalxiiskan wuxuu daaran yahay dugsiga Cusmaan bin Cafaan Secondary tartan aqooneed loo qabtay ardayda kalaasyada 1 ilaa 3 ayaa waxaanu abaalmarin uga dhignay galaaskii ku guulaystay tartan aqooneedka ah inaannu dalxiis ugu soo saarno goobtan taariikhiga ah ee Laasgeel. Marka waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay saan markii horeba sheegay. Waxaa kaloo aan maaragtay bahda waxbarashada ku wada baraarujinayaa in ardayda kaalmaha soo gasha, ama tartan aqooneed ha ku soo baxaan ama kaalmo sare itixaamadaa dee ay gelayaan ha ka keenaane, in loo soo saaro dalxiisyo ay ku soo baranayaan dee dalkoodan ay degan yihiin qaybo ka mida, hadday tahay badda, hadday tahay goobtaan joognay aasaarta.
Qaar ka mid ah ardayda qiimaha badan oo aanu ka weydiinay siday u arkaan dalxiiskan iyo weliba jawi bedelashada qiimaha sarreeya ee maamulkooda u oggolaaday goobtan quruxda badan ayay ka warbixiyeen, waxaana ay dhaheen.
Maanta oo ay tahay 9-ka bishii shanaad, maalin Khamiisa, waxaan dalxiis ku joognaa, maxay ahayd tole, Laasgeel, kaasoo ay u soo baxeen ardayda class 3B iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga Cismaan bin Cafaan Secondary School, kaasoo ay macallimiintu ka abaalmarinayeen class 3B guusha ay gaadheen daraaddood, taasoo ay ku guuleysteen tartan aqooneedkii loo qabanayay ardayda dugsiga, kaasoo ay ku tartamayeen dhammaan galaasyada iskuulka, galaasyada form 1, form 2 iyo form 3. Run ahaantii 3B waxay muujiyeen dadaal aad iyo aad u badan, kaasoo ay kaga soo guuleysteen dhammaan galaasyadii kale. Waxaan leeyahay 3B hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Macalin Jaamac Goobe, macalin ka mida macalimiintii tartanka soo qaadayay, ayaa ka warbixinaya wacdaraha qiimaha sarreeya ay soo bixiyeen ardayda 3B muddadii ay qaadayeen tartanka kala duwan ee loo qabtay dhammaan 10-ka fasal ee dugsiga sare ee Cusmaan bin Cafaan.
Dhammaanba waan aad iyo aad baan u salaamayaa bahweynta dugsiga sare ee Cismaan bin Cafaan oo halkan maanta waxa weeyaan qaybo ka mid ay dalxiis ugu soo baxeen. Halkan aanu joognaa waa Laasgeel. Waxaa la soo saaray ardaydii ku guulaystay tartankii guud ee iskuulka oo dhan ay ka qayb galeen, yacni galaasyada dugsiga sare oo dhami ay ka qayb galeen.
Galaaskaasoo ah yani galaaskii ku guuleystay tartankaas waa galaaska hablaha ah ee 3B. Abaalmarin ayaa loo siiyey maanta inay halkan usoo ambabaxaan, jawi bedelasho ay waxa weyan halkan ugu soo qaataan, meelo aanay hore u arag oo loo yaqaano Laasgeel inay yimaadaan. Waa abaalmarintii uu maamuluhu u ballan qaaday ayaa maanta oo Jimca Khamiisa halkan waxa weeyaan loogu soo baxay.
Macalinka juqraafiga ayaa isaguna si gaara uga warbixiyey aasaarta qadiimiga ee ku dheehan deegaanka Laasgeel, waxaanu ardayda u sharaxay islamarkaana uga warbixiyey aasaartan iyo waxyaabaha ay ka dhigan tahay iyo cidda ku taxday.
Waxaanu safar dalxiis, aqoon kororsi iyo damaashaad intaba wata aan ku soo baxnay Laasgeel. Laasgeel sidaynu hore u dhiganay ereyaday ka kooban tahay iyo meeshay ku taallo, waxaynu sheegnay inay Hargeysa ay ka xigto waqooyi bari. Sidii baynu soo soconnay bariyo intay soo soconnay, dabadeedna aynu waqooyi qabsannay. Altitude-ka ama jooga ay badda ka sarreysaa waxa weeye 950 mitir ayay ka sarreysaa. Loolka ay ku taallo waa 9.6 oo waqooyiya iyo dhigta 44, 42.44 ayay ku taalla east-iya. Inta haddaynu ka nimaadno, locationkani wuxuu ka kooban yahay dhagax. Dhagaxa waxaa loo yaqaana granite. Granitekaasi wuxuu ka tirsan yahay groupkii dhagaxaantee loo yaqaana igneous rocks ama dhadhaabshiileedyada, dhadhaabtii la odhan jiray dhadhaabshiileed ee magmaha ama falkaanaha soo baxa dhulka hoostiisa ee dhulka gudihiisa ku qabooba ayaa ay ka samaysan tahay. Waay goobtani sideedaba waxay leedahay taariikh fac weyn oo loo celiyay inay tahay 5000 oo sannadood ka hor inay tahay ayaa loo celiyaa, oo la yidhaahdaaba inay wayba ka hooseysayba, way ka horreysay Nebi Ciise hortii. Xadaarad fac weyn ayaa ka abuurantay, taana aathaarteedii ama daraaseyntii ay dadku daraaseeyeen, archaeologyga la daraaseeyey ayaa sheegay. Innaguna waxaynu ogaanayba, si rasmiya loo ogaaday dalkeenna 2002-dii bishii Noofembar wixii ka dambeeyey ayaa la ogaaday. Waxaana lagu ogaaday qolo researchers ka tirsan Jabuuti degan oo Faransa ayaa daraaseeyey, kuwaasoo welibana ruqsad ka haystay dowladdii Riyaale ee markaa joogtay ka haystay. Kuwaasaa markaa daraaseeyey soona ogaaday inay meeshani tahay meel xadaarad facweyne ay ku aasan tahay. Waay waxa loo yaqaano naqshi baa ka dhacay meesha ama painting waxa loo yaqaano. Waxaa la yidhahdaa paintingka iyo carvingkuna way isku dhow yihiin, ama waxaa loo yaqaano naxtiga iyo naqshiga. Naqshiga waxaa la odhanayaa dhagaxa in midaba lagu sameeyo. Naxtigana waxaa la yidhahdaa dhagaxa laftigiisa in la qorqoro oo la jeexo oo la qaabeeyo. Xadaaradihii Qur-aanku inooga waramay, Asxaab Alxijr, way jirtay oo in badan oo waxay samayn jireen yanxituuna min aljibaali buyuutan ay ka samayn jireen oo wax ay dadku ay geli jireen. Waay archaeologygu haddaba muxuu muhiim u yahay? Maxaana dadkan laga ogaaday? Dadkan sawirada ay sawireen ayaa waxaa laga ogaaday dadkani life stylekoogu noocu ahaa ama habnololeedkoogu inay lo dhaqan jireen, oo sawiradan ku sawiran sac ayaa lagu soo dhaweeyey inuu yahay sawirkani oo uu yahay neef lo ah. Dadka qaarna ay yidhahdeen, weliba researcherskii Franska ay yidhahdeen, dadkaasi waxay caabudi jireen looda ay caabudi jireen. Laakiinse waxaa hubaal ah qofku wax kastoo uu jecel yahay oo uu in badanna u dhaqdo noloshiisana gala inuu marka dambe ay noloshiisa ka soo baxdo.
Aayaadka Ilahi subxana wataala kowniga ah ee Ilaahay subxana wataala uu abuuray ee ay buuruhu ka mid yihiin, ee beriga iyo badduba ay ka mid yihiin, ayaan wax yar ka tilmaamaynaa inagu ka faa'idaysanaya dalxiiskeena iyo safarkeena yar gaaban aynu ku nimid Laasgeel, goobta taariikhiga ee aathaartii horena ay taallo. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu Qur-aankiisa ku sheegay inaynu u fiirfiirsanno oo aynu dhulka marno. Soomaalidana waxay tidhaahdaa ninaan dhul marin dhaayo male, oo macnaheedu yahay qof aan safar gelin oon dhulka marin indhamale, oo macnaha waayo khibrad iyo waayo aragnimo badan ma laha. Dhulka oo la maro taariikh badan iyo waayo aragnimo badan baa laga faa'iidaa. Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay: ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi leyli wannahaar la aayaatin liuli albaab. Abuuritaanka dhulka iyo cirka Habeenka iyo maalinka isgedgedigiisa waxaa idinku sugan aayaad, cibar iyo duruus iyo casharaa idinku sugan. Waxaa kaloo Ilaah subxana wa tacala uu leeyahay: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila asamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat. Marka wa ila alardi kayfa nusibat, dhulka saan u taagnay, Ilaahay subxaana wa tacaala buuruu taagay. Buurahaynu arkan waa min aayaat illah.
Kadib ardayda oo wejiyadooda ka dhaahanaysa farxad ayaa si toosa uga soo laabtay dalxiiska deegaanka Laasgeel, kuwaasoo farxad iyo reereen uga yimid, islamarkaana soo bartay aqoon kala duwan oo ay ku soo arkeen deegaanka Laasgeel. Hiibsaryaan, warbaahinta Islaamka, Hargeysa.